Rusul Luud bay ku soo hoydeen calayhi salaam. Haweenayda Nebi Luud uu qabaayey ayaa gaalada hoosta kala shaqaynaysa oo maaragtaana khaa'inad ahayd. Daraba allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Labadaa nebi xaasaskooguba khiyaanay nebiyada kula joogeen. Gaaladay hoosta kala shaqaynayeen labaduba. Hoostay uga dirtay baa layidhi fariin, ay tiri rag baa soo hoyday, soo dhaqsada. Aqalka agagaarkiisi bayse soo dhoobeen. Luudow, waan ognahay rag inay ku yimaadeen, noo soo saar baa lagu yidhi, waan rabnaaye. Cajiib. Uu fadhiisan waaye Nebi Luud calayhi salaam. Nin dhan oo martidiisii la leeyahay soo saar, ka warrama, haddana nebiya. Low anna lii bikum quwa, sooma dhihin, aw aawi ilaa ruknin shadiid. Lanna Nebi Luud degaankan degaankii uu deganaa maaha, degmadiisii ma ahayn baa layidhi, reerkiisu ma deganayn. Maadaamuu qaraabo iyo qareen iyo ehel uu meesha uusan ku lahayn, wuxuu yidhi haddaa aan maanta tolkay aan dhex joogi lahaa, sidaa maanta ilamaad dhaqanteen buu ku yidhi. Soomaalidu tolka xagga adduunyada iyo qabyaaladda iyo baatilka isku gargaarsataa, laakiin Nebi Luud calayhi salaam qabyaaladiisu waxay ahayd bimacnaa diinta Ilaahay bay igula tacaawuni lahaayeenoo martidayda maaragtaane maad soo hunguriyeyseen buu yidhi, waxaa inaad ula timaadaan, laakiin waa cidlada waxaad igu arkaysaan. Ilaa uu u gaadhay inuu yidhaahdo haaulaa'i banaatii huna adharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. War waa martidaydii, war miyaanad aqoon buu yidhi martida qadarkayga miyaanad garanayn? Nin caaqila oo caqli le oo wax fahmaya oo la hadla muusan inagu jirin miyaa? War waxa ragga aad ula imanaysaan looguma talagelin ragge, gabdhaha loogu talagalay. Anigana gabdhaha Ilaahay ii siiyee, gabdhahayga guur xalaala intuu nii guuriyo iyaka ayaa waxaa loogu talagalay ula kaalayo hana nii dhiso, laakiin waxaa ragga looguma talagelin buu ku yidhi. Mar uu baxaa, mar uu soo noqdaa, uu fadhiisan waayey. Hal mar keliya malaggii u soo xigay baa fadhiisay oo ku yidhi yaa Luud, fadhiiso, annagu ma nihin bashar baa lagu yidhi, waxaan nahay malaa'ig Ilaahay soo diray baa nahay. Kuwan dibadda joogeed nooga baqaysana ayakaabaan u soconnaaba. Ballankuna waaba subaxa. Ballanku waa goorma? Ina mawciduhum asubx, alaysa asubxu biqariib. Ballankuna waaba subax. Saacadda aan haysannaba in adduunka laga qabto, la baabi'iyo, la tirtiro, waaba salaadda fajar, waagu markuu baryo. Subaxuna kii dhowaa miyuunan ahayn? Hadalkan waxaa laga fahmayaa bimacnaa habeenkii oo dhan bay ragguna ay ridda Nebi Luud u joogeen, ay soo saarta ku hayaan oo aqalkiisay agtiisa saa ugu dhooban yihiin. Isaguna marna martidu u galaayo uu ma dareensiiye, uu la yar hadlaayo, uu u sheekeeyaa, marna qoladan uu tagaayo uu iska sasabaa. Markaasana subaxu ka dhow muunan ahayn. Waxaa lagu yidhi iriddii bay hor fadhiyaan, soo ma ahayn? Haa, halkaa ka saar baa lagu yidhi gabdhahaaga, reerkaaga halkaa ka saar, adiguna halkaa ka bax, laakiin islaantaadu kuma jirta, ha ogaata baa lagu yidhi. Islaantaada kuma jirto, kuguma jirto, cidda badbaadaysa iyadu kuma jirto, iyadu jamaacaddanay la socotaa baa lagu yidhi, qowma daalimiinkanay la socotaa, leanna nidaamka qoomkanay qaadatay iyadu. Banaat almuslimaat, dumarka muslimaadkana waxaan leenahay, haddaa dhaqankeennii islaamka ee ina baraya kala dambaynta iyo ismaqalka iyo is-ixtiraamka, dhulkan gaalada markii la yimid haddii dhaqankii laga tallaabsado oo dhaqanka dadkan ay samaysteen lagu tallaabsado, ayakaad ka mid tahay, ogow. Nebi islaam uu qabayay baa Nebi Luud lagu leeyahay haweenaydaadu kulama socoto, kuma jirtana cidda badbaadaysa, ehelkaadana ka mid maha baa lagu yidhi. Iyadu jamaacaddan dibadda joogta la halaagayo, la duubayo ayay ka mid tahay baa lagu yidhi, leanna gaaladay hoosta kala socotay weeyaan. Acmaashooday raalli ka ahayd, ficilkaa xunay samaynayaan bay raalli ka ahayd.
Dhaqanka iyaku ku dhaqmaan bay ku dhaqmaysay, dhaqan mooday. Marka jamaacaddaas iyadu ka mid tahay, ogow. Lidaalika qof allihi qofkii dhaqanka dadka kale ay samaysteen horumar intuu u arko dhaqankiisii islaam ka quursada, kuwa unbu qiyaamaha ka mid noqon, ogaada. Garidii ayaka fadhiya markaa albaabkii Nebi Luud ma aadina, xaggii dhinacii kalu ka baxay baa layidhi. Gabdhihiisiina uu saaray, isagiina uu baxay, islaantiina way ka daba baxdaa layidhi. Saddexdii malag markay baxeen, islaanta ayaa markiiba calaamad bay u samaysay, ay leedahay raggay ku leedahay, war waa laga baxay aqalkiiya, soo gaadha. Saasay u jeesataa layidhi. Jeesadkay jeesatay halkii baa Ilaahay ku joojiyey iyadii, kama soo dhaqaaqinba, khalaas. Ayakii markay soo daba ordeen, Jibriil calayhi salaam baa baadkiisa la soo baxay baa layidhi, oo sidaa ku yidhi, fatamasnaa acyunahum, waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Araggii baa laga qaadayba, araggii waa laga qaaday, maba arkayaanba waxba. Waa cuquubadii ugu horraysaa layidhi, indhabeel. Wixii meeshaa u yimid munkarkaa xune shaniica inay martida ula tagaan u yimideen Nebi Luud cidhiidhiga habeenkaa oo dhan ku hayay, indhabeel baa ku dhacay. Bal dad dhan oo indhihii laga qaaday ka warrama, xaggee u kala soconayaan? Saasay iskugu wareegeen. Bal sidaas hal mar keliya Jibriil calayhi salaam dhulka intuu geliyey baadkiisii ayuu gooyey, dhulkii dhannaabuu gooyey, deedna samaduu geeyey, kor intuu u qaaday. Waxaa la yidhi dameeraha iyo ayda ku dhex noolayd iyo xayawaanka ku dhex noolaa cidoodii iyo sawdkoodii samaawaadka laga maqlay baa layidhi, khalqiga samadaa maqlay baa layidhi. Yacni kor u qaadidda kor loo qaaday awgeed iyo halkan la gaarsiiyey. Roob naarana samada lagaga keenay. Wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, soo ma ahayn, musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Cadaabka noocaasa baa Ilaahay leeyahay daalimiinta kama fogo. Indhabeel oo indhaha laga qaaday, dhulkaa lala gooyey, roob naara samada lagaga keenay, dhagax wata welibana, dhagax shidmaysa olacaysa ayaa lagu baabi'iyey. Waa la qallibo, arladana waa laga qallibay say u dhannaayeen. Qawmu Shucayb maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay wax kale ma aha, ganacsiga ayay maaragtaan qish iyo khiyaano ayay dadka maaragtaan kula baayac mushtaraynayeen. Hadday wax iibinayaanna si saxa oo hufan ugamay iibinay, hadday wax iibsanayaanna mar walba si saxa waxba kuma iibsanayn baa layidhi. Nuqsaantaas shirkiga waxaa u dheeraa baa layidhi, dembiga shirkiga u dheeraa wuxuu ahaa dembigaas inay bani aadankana ay khiyaamaan. Ilaahayna way khiyaameeyeenoo ina shirka la dulmun cadiim, maadaama mushrikiin ay ahaayeenoo shajageed iyo kayn iyo dhir dhagax iyo qoryo ay caabudayeen ayaa layidhi kuwaasi wa ina asxaaba alaykati la daalimiin baa Ilaahay yidhi. Shirkiga waxaa weliba iyakana u dheeraa baa layidhi ganacsiga, markay wax ganacsanayaan si daacada oo hufan oo cadaalad iyo ammaano ku salaysan kumay ganacsanayne, khiyaanay ku ganacsanayeen, khiyaano khawana bay haayeen. Dabeedna Ilaahay hal mar keliya Ilaahay iyakana adduunka uu ka qabtay. Haddana qowmu Luud waad ogtihiin sida loo halaagay. Maxaa lagu halaagay iyakana? Waxaa lagu halaagay ficilkaasay adduunka la yimaadeen, inay raggu maaragtaana ragga ay wax ka dayaan. Saddexdii malag ee loo soo diray Nebi Ibraahim calayhi salaam ayay soo mareen. Waxay u bishaareeyeen Nebi Ibraahim inay maaragtaanay Haajara ama Saara, haa Saara, inay wiil u dhalayso, wiil la yidhahda magaciisa Yacquub, wa min waraai wiil la yidhahda magaciisa Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub bay ku yidhahdeen. Waa saddex malag oo suurad aadamiya loo soo yeelay ayaa ku soo hoyatay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahimna khaasiyad wuxuu lahaa martiqaadku aad u jeclaa baa layidhoo khasaa'isha cajiibkee Nebi Ibraahim lagu ammaanay waxaa ka mid ahayd baa layidhi weligii cunto ma cunin ilaa marti uu raadsaduu la cunteeyo mooyaane. Markuu arkay saddex nin oo martiya ayuu u maleeyey bashar. Xoolihiisii intuu ku noqday ayuu dibi yar oo markaa dhaylaa intuu soo gowracay ayuu uga soo dhigay maaragtaani xaniid ayuu uga soo dhigo uu ula yimiday. Markuu hor dhigay buu ku yidhi, maalakum, maxaad la cuni laadihiin buu ku yidhi cunnada.
Oo ay gacmihiinnu la laaban yihiin ee gacmihiinna aad la duubateen? Markaasay ku yidhaahdeen, annaku ma nihin bashare, annaku waxaa nahay malaa'ig baa nahay, malaa'ig baa nahayoo waxaan u soconnaa laba shay. Adigana bishaaraan kuu sidnaa, bishaaro. Oo bishaaradan kuu sidnaa waxa weeyaan, waxaa kuu dhalan doona wiil magaciisa la yidhahda Isxaaq. Isxaaq gadaashiisana waxaa ku xigi doonaa Yacquub, oo Isxaaqna wuxuu dhali doonaa Yacquub. Intuba waa wada nebiye weeyaan. Isxaaqna waa nebi, Yacquubna waa nebi. Yacquub calayhi salaam wuxuu sii dhali doonaa Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo 11 walaalihiiya. Intaasi waa inta markaa nebiyada reer Bani Israa'iil oo dhan marka dambe ay ka soo bixi doonaan. Lidaalika Ibraahim waxaa lagu magacaabaa shajaratu alambiyaa, geedkii ambiyada. Ambiyada intooda badan oo dhan waxay ka farcameen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Hadduu Aadam abulbashar ahaa baa la yidhi, Ibraahim calayhi salaam isaguna wuxuu noqday abulambiyaa. Haajarana waxay u dhashay Ismaaciil. Ismaaciil sulbigiisana waxaa ka soo baxay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa bnu Maryam, wara'at ummii xiina waladatnii nuuran kharaja minha fa adaa'a qusuura Shaam. Xadiidka nebigu sala allahu caleyh wasalam waa kii lahaa, anu ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imiday, Ciisa calayhi salaamna waa isii sheegay imaadkayga. Hooyadayna habeenkii aniga ay qaaday ama i dhalaysay waxay aragtay buu nebigu uhi iftiin ka soo baxay oo adduunka qusuurtii ku taalla Shaam iyo Furus iyo Ardulxabasha oo dhan ayuu nuurkaasi habeenkii gaadhay baa layidhi. Ilaa adduunka dadkii gaalada ee boqorrada ahaa ee ku noolaa dawaaqiidka Ilaahay ka sokeeyey caabudayeen, habeenka isbeddel baa laga arkay. Kuwii dabka caabudaya dabkii waxbaa habeenkaa waa u shidmi waayey. Qolo walba waxay caabudaysaa habeenkaa isbeddel baa laga dareemay. Ilaa ay u yeedheen faaleeyayaashii iyo saxaradii ay yidhaahdeen, adduunka xalay maxaa ku soo kordhay, bal noo sheega. Ilaa ay yidhaahdaan, waxaa dhashay xalay toole khaatamul ambiyaa baa xalay toole adduunka soo galay, imaamu alambiyaa, sayidu waladi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa xalay toole dhashay oo adduunka ku soo biiray. Lidaalika wax badan baa adduunka iska bedelay baa lagu yidhi, waana isbedelaysaa caalamku, khalaas u isbedelaya. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam markan Isxaaqna loo bishaaraynayo, 100-ka da'diisu kama yaro baa layidhi qiyaastii. Xaaskiisii Saara oo gadaashiisa fadhiday oo iyaduna 90-meeyo da'deedu ay tahay baa la yidhi, ayaa xaggaa dambe ka hadasho. Way maqlaysaa bishaarada loo sheegay oo la leeyahay wiil baa inii dhalan doona, Isxaaq la yidhaha magaciisa. Markaasay tidhi, qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illaah, raxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt, inahu xamiidun majiid. Waxaa lagu yidhi, ma amarka Ilaahay baad la yaabtay? Aalidu wa ana cajuuzun bay tihi, ma dhalayaa anoo islaantan gabowday ah oo odayguna uu yahay odaygan duqa, ilaa xilligaana bilaa ilmo ayaa nahay oo ilmo Ilaahayna maba siine, oo da'daa waxaan ku soo gaarnay bilaa ubade, ma dhalayaa? Markaasuu loogu jawaabo lagu yidhi, atacjabiina min amri illaah, ma amarka Ilaahay baad la yaabtaa lagu yidhi, waa amar Ilaahay weeyaan. Marka horena ilmaha awlaadda Ilaahay baa inaga hayay, haddana Ilaahay baa inii furay. Suu doona yeela waa kuma? Waa Allah tabaaraka wa tacaala. Suu doona yeela waa Ilaahay. Marka horena isagaa inaga hayay, haddana isagaa inii furay. Dee amarka isagaa iskale. Dhakhtar ma aha, dhakhtar waxba ku siin maayo, ka waxbixiyo waa Ilaahay. Awlaadda Ilaahay baa bixiya. Markaasay u sheegeenay ku yidhaahdeen, adiga bishaaradaa baan kuu wadnaa, qowmuluudna waan u soconnaayo adduunkan ka soo qabanaynaa, laanna fasaad caalamka hortood aanan ka jirin bay ku soo kordhiyeen. Deedna waa amar baan qabnaa in adduunka laga gooyo qoladaas. Xanuunka kansarka la yidhahdo, walciyaadu billaah, meesha uu qofka ka gaadho waa la gubaa baa la yidhahda, waa la gooyaa, dawo kalama leh. Maadaama xanuunka adduunka iyakuna ay ku soo kordhiyeen, waa la goynaya, caalamka waa laga goynaya. Ummadihii naga horreeyey sidaasaa Ilaahay ula tacaamulayay.
Saddexdii idan Ilaahay caza wajalla ambiyadana Ilaahay u kala fadilay oo Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa laga dhigay abulambiyaa. Maalmahana Ilaahay waa kala fadilo. Maalintan jumcadii hadda aan joogno waa bacda alcasr weeyaan, saacat yani salaat yowm aljumca fi saacati alcasri weeyaan, waana saacadaha fadliga badan uu nebigu ku sheegay, bal waa saacadaha ducada la aqbalo weeyaan. Ee qofkii muraad leh hadduu muraadkiisa Ilaahay u sheegto, uu Ilaahay ducadiisa aqbalayo. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiskii waa kii lahaa, maalmihiinna maalinta ugu fadli badan buu nebigu yiri waa jumcada weeyaan. Shan khasladood bay jimcadu maalmaha kale ay dheeraatay. Aadam calayhi salaam maalin jimca la abuuray buu nebigu yidhi, waa kow. Marka labaadna maalin jimca ayaa jannada la geliyey. Marka saddexaadna maalin jumca jannada laga soo saaro, laga soo dhaadhiciyey. Marka afraadna yowma aljumca buu nebigu yidhi waxaa ku dhex jirta saacad ducada Ilaahay aqbalo. Mu'min muslim quman iyo qof muumin oo muslima Ilaahay ma weydiisto khayr adduunyo iyo khayr aakhira wixii yaallay, hadduu weydiistase ilaa waa la siiyaa buu nebigu yidhi. Khasladda shanaadna waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamaduna waxay dhici doontaa maalin jumcay dhici doontaa, waa jumcadii. Marka diinahana Ilaahay caza wajalla uu kala fadilo, Qur-aankeena kariimka ayaa shareecadaha ugu fadli badan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii Cumar bnu Khadaab oo nin yahuudi oo reer Bani Qurayda ayuu soo agmaray oo markaasuu ka soo qaaday kalimaad diintii Nebi Muuse ay ku qoran tahay buu soo qaaday. Kalimaad erayo diintii Nebi Muuse ay ku qoran tahay. Diintii Nebi Muuse waa diin, waa shareecad. Arkaan aliimaankeenna ina amraayo inaan aamino an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ila aakhir alxadiid. Inaan rususha wada rumayno waa arkaan aliimaan, waa ruknu min arkaan aliimaan weeyaan. Kutubta Ilaahay samada uu ka soo dejiyeyna inaan wada rumayno aaminana waa ruknu min arkaan aliimaan weeyaan. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar bnu Khadaab uu ula yimiday kalimaad diintii Nebi Muuse ka mid a ayuu nebiga u keenuu ku yidhi, ma kuu bandhigaa nebi Allah, ma kugu dul akhriyaa, bal ha eegtide. Nin baan soo maray oo caynkaasoo kalimaad diintii Nebi Muuse ka midaan soo qoree. Markaasaa nebiga wejigiisaa badilmay calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar Sidiiq Allah raalli ka noqday ayaa yidhi, sakiladka ummuka yaa Cumar buu yidhi. War yaa Cumar, hooyadaa kuweyday buu ku yidhi, hooyadaa gablamtay oo kuweydaye, miyaanad arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadhada maaragtaana jirhkiisa ka muuqata iyo diidmada wejigiisa nebiga maanad ka akhrisanayn? Markuu nebigu wax diidayana wejigiisa laga garan jiray, markuu nebigu wax uu jecel yahay hortiisa saxaabadu ay ku sameeyaanna farxadda wejigiisa laga akhrisan jiray. Dabeedna Cumar bnu Khadaab markuu wejigii nabigeenna eegay calayhi salaatu wasalaam oo badilmay, warqaddii buu nebigu yuu tuuray Cumar bnu Khadaab. Markaasuu radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula. Erayadaasuu markaa Cumar bnu Khadaab ayuu yidhi, radiinaa waa raalli baan ku noqonnay oon ka noqonnay billaahi rabban, Allahu rabbulcaalamiin inuu rabbigayagiina uumay ee na quudinaye na arsaaqaye macbuudkii inuu yahay waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay. Diinta islaamkana diin iyo dhaqan raalli baan uga naho, iyadana waan ku qanacsannahay. Adigana nebi Allow rasuulnimadaada iyo nebinimadaada waan ku qanacnay buu yuu yidhi Cumar bnu Khadaab. Markaa buu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam, aad buu u farxay. Deedna markaa erey cajiibuu nebigu yidhi ilaa qiyaami asaaca dadka muslimiinta oo dhan ereygaasi wuxuu u yahay maaragtaanay yacni wuu ku ilaalinayaa diintaada inaad ku sugnaato oo meel kale indhaha aanad u taagtaagin oo aad ku qanacdo erey maaragtaanay kugu qancinaya diintaada islaamka inay xaq taho, Ilaahay raalli uu ka yahay oo diinaha aysan la mid ahayn, bal ay tahay diinta diimaha ugu fadli badan inay tahay ayuu nebigu sheego. Waa kii lahaa, low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii. Hadduu Nebi Muuse uu noolaan lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel kale ma mareen, aniga unbuu isoo raaci lahaa buu yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Haddii Nebi Muuse waa nebi rasuul xaq ah, bal waa shanta ululcasmiga nebi ka mida weeyaan. Shareecaddiisu waa Towraad, Waa kutubta laynaga doonaya inaan aaminno ee rumaynay ka mid tahay. Maca daalika buu nebigu leeyahay, hadduu Nebi Muuse adduunka uu joogi lahaa, uu noolaan lahaa, anigu isoo raaci lahay, meel kale ma marayn buu rasuulku yidhi. Sidee markaa dhaqan dad kala sameeyeen u qaadan haddii shareecaddii Towraadee Nebi Muuse korkiisa lagu soo dejiyey la leeyahay kuma dhaqmi kartaan oo ma shaqaynayso oo xilligeedii waa tegey, oo xilliga waxaa shaqaynaysa waa shariica muxamadiya, sharaca lakum min addiin maa wasaa bihi Nuuxan. Aayadaha Qur'aanku waxay tilmaamayaan shareecadda shaqaynaysa waa shareecadda Islaamka. Caqiida hadday noqoto, cibaado hadday noqoto, akhlaaq hadday noqoto, nidaam hadday noqoto loo noolaado. Likulli ummatin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad walba waxaan u soo dejinnay baa Ilaahay yidhi shareecada Ilaahay ku caabudo iyo minhaaj iyadu ay ku dhaqantay ku noolaato. Labadaba innaka waa ma'muuriin baan ku nahay inaan raacno. Ariiqatu alcubuudiya, addoon markaad tahay kayfiyaddaad Ilaahay u caabudi lahaydna waa laguu qeexo, waa laguu qoray, oo inaad adigu caqligaaga ka keento waxba lagaagama baahnee, itibaac baa lagaaga baahan yahay. Diintu waa itibaac ee ibtidaac maaha diinta Islaamka. Itibaac, ittabicuu walaa tabtadicuu buu odhan jiray Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu. War raaca buu odhan jiray, raaca, ha la imanina wax cusub ininku, raaca. Bimaada maxaad raacaysaan? Manhaju saxaaba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waddada inii jeexeen raaca. Suluug hadday tahay, cibaado hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, caqiide iyo iimaan iyo tawxiid hadday tahay, raaca ku daya maaragtaan, meel kale haraa u jeesan. Kayfiyaddaad Ilaahay u caabudi lahaydna waa shareeco, qaabkaad u noolaan lahaydna waa manhaaj, waa manhajulxayaat baa la yidhahda, Qur-aankaana sheegay. Marka muslimku in isaga la raaco lagu daydo mooyaane cid kale inuu ku daydo uma bannaano. Adaa in lagugu daydaa saad Ilaahay u raalli gelinaysay, adaa in lagaaga daydaa. Saad nebigaaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam aad u adeecaysayd u raaci lahayd, bashariyaddu waa inay adiga kaaga dayato. Labada waalid sida loo tixgeliye, loo xurmeeyo ee loogu samafalo, basharku waa inay adiga kaaga daydaan oo macallin ka noqoto adigu. Ummad, usrad, qoys sida loo maamulo waa inay ummaddu innakayna kaga dayatay ahayd. Marka dhaqankeennii aan ka tegnay ee ku dhaqmi weynay ayaa dhaqanno kale intoon soo dhex gallay maanta ubadkeenni reeraheenni ku baabeen maanta. Laanna dhaqankeenni innagaa ka tegnay. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Salaad keliya maaha bay culimmadu leeyihin, waa nolosha oo dhan. Noloshoo dhan buu nebigu leeyahay, saad ii aragteen anoo u tukanayo u tukada, saad ii aragteen anigoo u noolna u noolaada weeyaan macnuhu. Saad ii aragteen reerahayga ula dhaqma, ininkuna reerihiina ula dhaqma. Saad ii aragteen saxaabadayda ula dhaqmo, ininkuna muslimiinta ula dhaqma. Saad ii aragteena jaarka ula dhaqma, ininkuna jaararkiina ula dhaqma. Saad ii aragteena yaryarka ula dhaqma, ininkuna carruurta yarna ula dhaqma. Saad ii aragteen maaragtaane saan ula dhaqmo ubadka korsiintooda, aniga igaga daydo, ininkuna ku dhaqma buu nebigu leeyahay. Xaabis bnulaqrac baa nebigu u yimid sal alla alay slam, nin reer baadiye ayuu ahaa oo jafaaf u adag. Markaasuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Xasan iyo Xuseen ay la joogaan ee dhunkanayaan, isaguna dhunkanayo. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, oo ciyaalkeerna maa la dhunkadaa? Markaa buu nebigu yidhi, haasow awlaadaydii maaha, soo ubadkaygii maaha de. Markaa buu yidhi, anuu intaasoo wiil baan dhalo, midna ma dhunkan buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, de maxaan kuu sameeyaa haddii qalbigiinniba Ilaahay raxmaddii uu ka saaray? Qaabka ubadka loola dhaqmee loo tarbiyadeeyo waa in inaka laynaga qaatay ahayd. Laakiin diinteenni iyo shareecaddeenni iyo manhajulxayaadkeennii markaan qaadan weynay ayaa dhacday inay muslimiintu ummado kale dhaqan ay dadkooga u samaysteen intay soo dhex galaan aan ku burburno maanta. Ayaamahan dee magaalooyinkan waa ninkii dhex socday, ma ogtahay? Mise qisaska waddankan aan ka maqlay maan iska haystaa? Ya nin baa islaantu ku tidhi ciyaalka sii haya. Wuxuu idhi waa jimco oo salaaddii jimcana way dhowdahee, Waa soo tukan. Markaa ma soo tukanaysid, ciyaalka i xaji, anaa meel tegaya. Taa salaadda Ilaahay baa igu leeyahay, waa soo tukan. Haddaad baxdo waad arkay. Salaaddii jimcuu tegey, wuu ka soo noqday, booliis albaabka hortaagan baa ugu yimid. Dumar booliisa, weliba dumar booliisa loo soo diraa ragga marka odayada islaamuhu soo ashkateeyaan. Waa la qabtay, 2 sano lagu dhaadhiciyaa lagu leeyahay. Labadii sano markuu soo lagu ka soo baxay, edab buu yeeshay, ta'adab baa lagu yidhi, khalaas, ciyaalka xaji. Magaaladan soo marnay baa masadu ka dhacday. Markaasaa lagu ninkii ha ku tuso, waxba ay tusina, waa u ducaynaynaa. Ciyaalkiisu ma haystaa? Haa, iska hayso, ha korsada, iska daaya. Intuu reerku ka burburi lahaa ha iska sabradee. Bas maxaa kala odhanaynaa de? Ila mujtamacan aan dhex imanay isku dhaqan ma nihin, dhaqankooga annagaa soo doonanay. Adiga ahayd dhaqanka in lagaa qaato, bashariyaddu kayfiyadda u dhaqmayso, sida Ilaahay loola mucaamaloodo, sida Nebi Maxamed loo adeeco, sida labada waalid loogu khidmeeyo, sida qaraabada loo xidhiidhiyo, sida jaarka loo tixgeliyo, sida layskuga warhayo, sida layskugu naxariisto, sida laysku xidhiidhiyo, sida layskugu damqado, sida layskugu khidmeeyo. Adiga ahayd muslimo in lagaa bartood mucallim u noqoto caalamka. Inankiibaa markaa macallinkiibaa markaa gaabiyey, ogow, macallinkiibaa gaabiyey. Deedna markaasaa dad kale markaa ayaad noloshoodii iyakiiba kuu noqda adiga macallima. Wa ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noola yimiday diin dhammaystiran buu nebigu ummadda ula yimiday, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Sida reerka loola dhaqmo uu ina baray, sida ubadka loo tarbiyaday uu ina baray. Camar bin Abi Salama nebiga cuntada la cunaayey, markaasaa saxniga xaggan iyo xaggan iyo xaggan uu ka cunaayey. Markaabuu nebigu ku yidhi, yaroowe, gacantaada midigna ku cun, besinkana ku bilaab, dhinaca ku soo xigtana ka cun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, war ciyaalkiina 7da sane u horraysa la ciyaara, toddobada ku xigtana maaragtaana edbiyo waxbara oo tarbiyadeeya, toddobada ku xigtana buu odhan jiray la saaxiiba, walaalka dhigta. Abuu Hureyra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yaroo aabbihii ag hor socda. Yarkii buu joojiyey. Waryaa kaaga yarow, odaygan muxuu kuu yahay? Markaasuu waa aabbahay. Odaygii buu ku yidhi, ilmahan maxaad u tahay? Waa inankaygii. Wuxuu aadaabta islaamka miyaanad barin miyaa buu ku yidhi. Aadaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna baray miyaanad barin? Waa maxay aadaabta islaamku? Waxa weeyaan, qofkaa weyn haddaad la socoto ha hor soconin, lama hor socdo, imaa waa laga dambeeyaa, imaa waa la hareer socdaa oo dhinac baa laga maraa. Hal mar unbaa qofka waalidkaaga laga horrayn karaa. Waa markee? Waa marka xaggiisa hore aad uga baqda cadow soo weerara. Halkaa mar baa lagu ogol yahay qofka kaa da'da weyn leh inaad hor socotee. Inta kale oo dhan qofku hadduu kaa weyn yahayba lama hortii lama socdo, hortiina lama hadlo, hortiina lama fadhiisto. Hortii ha dhaqaaqin, lama hor socdo, xagga midig ama xagga bidix. Marka keliya lagu ogol yahay xagga hore inaad ka marto waa marka aad cadow uga cabsoto waalidkaaga. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markii isagii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ay hijroonayeen ee Madiine u hijroonayeen, ee nimanka Qureysheedii ay madax ay ninkiiba 200 oo halaad bay duldhigeen Abuubakar iyo nebiga sal ly slam madaxooga, nolol iyo geeri ku keena baa layidhi. Haddaad nolol iyo geeri midkood ku keentaan, 200 oo halaadoo geelaad qaadanaysaan. Marna Abuubakar markaasuu nebiga uu ka horeeyaa oo xagga horuu ka socdaa, marna gadaal buu ka maraa, mar xagga horuu ka maraa, mar gadaal buu ka maraa. Markaabuu nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, yaa Abaa Bakrin, maxaad marna ii hormartaa, marna gadaasheeda aad u socotaa? Bal ii sheeg. Xagga hore markaan kaaga baqana waan ku hormaraayo, waxaan is idhahdaa nebiga intaan wax la yeelin.
Adiga horta waxa lagu yeelo oo cadowga ka difaaca. Xagga dambe markaan kaaga cabsadana, xagga dambe gadaal baan kaa maraa. Waxaan gadaal kaaga marayana waxa weeyaan intaa nebiga aan isaga wax la yeelin baan idhaahdaa, adiga horta waxa lagu yeelo, cadowga adigu nebiga ka difaaca. Marka keliya loo ogol yahay qofka muslimku qofka ka da'weyn ama inuu ka horeeyo, markaasaa loo ogol yahay. Wa ilaa inta kale o dhan aadaabta islaamku waxay ku leedahay imaa xagga midig ka mar, imaa xagga dambe ka soco, wa in hortiinaha hadlin, hortiinaha fadhiisan. Ka yarna xuquuqdiisa ilaali. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weel wax la cabo ay ku jiraan baa nebiga loo dhiibay. Xagga midigna nebiga inan yar baa ka fadhiyey, xagga bidixna odayaal da' waaweyn baa ka fadhiyey. Markaasaa nebigu calayhi salatu slam markuu caanihii u kabaday ayuu nebigu kii yaraa ku yidhi: ata'danu lihaa'ulaa, yaa ghulaam, wiilkaagan yarow, odayaashaa kaa da'da waaweyn leh ma u fasaxaysaa hansiiyo han kaa hormariye? Markaabuu yarkii yaraa wuxuu yidhi: may, xaggaaga waxaa adiga iiga kaa yimaada cidaan u doorbidayaa ma jirta, nebi Allow, isii baan idhi buu yidhi. Wiilkaa yarna Cabdullaahi bnu Cabbaas buu ahaa baa layidhi, Allah raalli ka noqda isaga aabihiiba. Deedna nebigu weelkii intuu qaaday buu gacanta ka saaray, yidhi: hoo, adaa xaqu leh, iska qaado, adiga xaqu leh. Xuquuqda weeyaan. Marka xuquuqay noqotona waa sidaabuu nebigu ummadda u ilaalinayey. Tarbiya markay noqotona nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa la cuntaynaya dhallinyarada, waa ka kule maaragtaan, war xagga ku soo xigtana ka cun, xagga midigna gacantaada midigna ku cun, besinkana u qaba buu nebigu ku yidhi. Waa xadiis dhaqan dhan buu nebigu xadiiska ku sheegay, dhaqan tarbiyad dhan, waa jaamicad dhan cilmigaas. Laakiin aaway maanta tarbiyadda ubadka? Ma siin kartaa? Ma siin kartid. Mid yaroo dhallinyaro ina socdaba jamacaadkeega nala socdaay, war waxa isii baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa buu igu yidhi, maad isiin kartaa? Waarku odhan maayo, isii baan ku yidhi. Mid kale ii macneeyo igu yidhi, waddankan iskuulka lagu baraa ilmaha yar oo la yidhahdaa qofka weligaa ha odhan waxaan isii, waxaan ii soo qaad, waxaan ii qabo. Ee waxaa la baraa buu yidhi qaabkan odhanaya: waxaan maad ii qaban kartaa, waxaan maad ii soo qaadi kartaa, koobkan maad i siin kartaa. Bimacnaa maxay ka dhigan tahay marka? Kuma siin karo. Waxaan ku yidhi waa taasi waa suu'u ladab maca alkibaar. Ilmaha yar waa in la yidhahda, waryaa waxaan keenay, waa waalidka uu kaa wen yahay, waxaan sii meeshan, isagaa kaa weyn oo walaalkaayo uga kac. Qaabkan marka halkan wax lagu barayo waa qaab tarbiyadeennii islaamkaee saxda ee dhaqankeennii wanaagsanaa ka horjeeda. Ogow, mid baa la sheegayey dalkiibuu malaa oday adeerkii waxbaa bukoodo, markaasuu lacag isaga wuxuu ayagu xawiluu diray. Kiisi yaraa u dhalay baa markaa shaqeeya. Markaasuu yidhi: aabbo, hee, oday adeerka ayaa xanuunsanoo bukoo dalkii dhakhtar ku jiree, 300 oo euro yaan u baahanahay, bal ka waranoo. De waan ku amaahin buu ka yidhi. Markaasuu, hay, may amaahin kartaa? Haa, waan ku amaahin karaa. Kolkuu amaahiyey buu ku yidhi, dadkana wax u dirdiraysa, adi maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay dadkan? Waxaaga adu iska hayso. Waa mujtamac halkan aad keenteen, see isku fahmaysaan markaas? Ilmahaagii aad dhashay haddaad fahmi weyda ka waran? Dhaqankeennu waxa weeyaan waa shareecad, waa diin dhammaystiran. Ogaada, min maalinkuu qofku u dhasho ilaa qabriga la gelinaayo, sidii uu Ilaahayna uu ula dhaqmi lahaa, bani aadamkana uu ula dhaqmi lahaa, dadka waaweynna uu ula dhaqmi lahaa, jaarka uu ula dhaqmi lahaa, labada waalidna uu ula dhaqmi lahaa, xaaskiisa uu ula dhaqmi lahaa, waxa o dhan waa laynoo qoray innaka. Maa calaynaa, waxaa korkeenna saaran keliya baa la yidhi inaan diinteenna raacno uun, oon ku dhaqanno, oon ku camal falno. Diintana waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka inta iimaan uu leeyahay. Qofku diin wuxuu sheegi karaa uu dadka bari karaa hadba inta uu aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxuu qofku ku dhaqmi karaa hadba inta iimaankiisa iyo taqwadiisu ay tahay.
Dadku inay diin sheegaan, ay diin ummadda baraan, tacliim bay u baahan yihiin. Laakiin dadku inay diin ku dhaqmaan iyaku iimaan bay u baahan yihiin. Iimaanku hadduu ziyaadana qofka diintiisaa biiraysa, hadduu iimaanku dhaawacmana qofka diintiisaa naqusmaysa, ogaada. Marka diintuna Ilaahay uma soo dejin keliya inay kutubteenna ugu qornaatee, waa in nolosheenna intay ku qornaato aan meeshaan tagnaba diinteenna ku muujinno, la yidhaahdo war dadka dhaqankan haysta maxay yihiin? La yidhahdo dadkan waa Islaam, dadkan waa Muslim. Muslim been ma sheega, muslim ballan ma baajiyo, dad ma dhaco, dad ma xanto. Dadka cidduu soo dhowaysana diin buu ku soo dhowaystaa, cidduu iska dheerayna diin la'aan buu ku dheeraya qofka muslimka. Ma ega kana qabiilii kana reehibila maaha. Islaamnimada iyo qabyaaladuna ismaba galaanba, isma galaan labadaasi. Dacuuha fa inahaa muntina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bilaal Alxabashi, Allaha raalli ka noqdee, Abudar Alkhifaari ayaa ka yidhi ina hooye madow buu ku yidhi, ina hooye madow. Markaasaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wejigii nebiga ay badilmo. Markaasaa nebigu ku yidhi, Abudar, adiga weli khaslad jaahiligaa kugu jirta buu ka yidhi. Marba hadal cunsugareede haddaad ku hadlaysid iyo hadal qabyaaladeed hadda carabkaaga ka soo baxayso, weli waxaa kugu jirta buu nebigu ku yidhi jaahiliyaddii, khasla min khisaali aljaahiliya kugu jirta. Dacuuhaa baa nebigu yidhi, daaya oo ka taga qabyaaladda, waa qurin weeyaan qabyaaladdu. Islaamnimadu ha ku deeqdo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Walaalkaaga muslimka haddaad caydana faasiqnimo ayaad ku mutaysanaysaa, oo faasiq buu noqdaa qofka dadka muslimiinta aflagaadeeya. Faasiqu waa qofka Ilaahay taacadiisa laga dhex saaray, ka dhex baxay weeyaan. Haddaad qofka muslimka aad dhiiggiisa xalaashatidna waad ku gaalowday, ogow. Marka muslimnimadu ha ku deeqdo, muslim ha ka dhaadhicin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qabyaaladii cunsuriyadda noloshooda uu kala dagaalamay. Bal Muscab bin Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, ayaa dagaalkii Beder walaalkii baa lagu soo xidhay, walaalkii baa lagu soo xidhay oo raggii lasoo xidhay bu walaalkii ka mid ahaa. Nin Ansaariyo reer Madiina soo xidho halka ku haysta. Waa 70 maxaabiisoo loo shuureeyey. Waxauna nebigu ku shuureeyey oo lagu go'aamiyey inuu nin walba ninkuu soo xidhay intuu haysto uu reetolkii qaraabadiisa uu ka qaato madax furasho, intuu doono xoola uu kaga qaato, si saxaabadu faqriga uga baxaan, si magaalada Madiina la cunaqabateeyey ay cunaqabataynta ay uga soo kabata buu nebigu yidhi, nin walow ninkaad soo xidhay hee tolkii ka qaada madax furasho. Cumar walaalkii baa ku jira, Zayd binu Khadaab. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam adeerkii Cabaas binu Cabdilmutalib baa ku jira ragga lasoo xidhay. Muscab binu Cumayr walaalkii baa ku jira, walaalkii baa ku jira, Sacad binu Cumayr baa ku jira. Markaa buu Muscab waa muqri, ninkii magaalada Madiina risaaladda gaadhsiiyey. Magaalada Madiinoon miskiid iyo machad iyo jaamacad midna aanan lahayn, keligii intuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam ayuu magaalada intuu dhex fadhiistay magaalada Madiina ayuu qoys qoys ayuu qur-aanka u baruu diinta aqalaqal u geliyey. Innagana qaaraddan Oroba intaasoo milyan oo muslimiina soo gudubto u soo gashay, maxay soo kordhiyeen? Bal sheega. Miyaa la bedelay mise iyagaa wax bedelay? Ya waarma innagaa lana saameeyey mise innagaa wax saameyn? Dee waa layna saameeyey, dee innakii baa layna qaatay. Halkii la doonaya adigu inaad wax bedeshid, adigii baa lagu bedelay. Muscab bin Cumeyrna keligii buu nebigu Madiine u diray. Magaalada Madiine o dhan buu ninkaas ayuu keligii bedelay. Ilaa reer Madiina anaashiidaa wada taqaanaan bay nabigeena ku soo dhoweeyeen: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta biamrin mutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam abyaadaasay reer Madiine ku soo dhoweeyeen. Maxaa ka keenay mataqaanaa? Jamaacaddii aan raggii nebiga kula mubaayacooday Maka ee labadii sane hore u yimiday iyo saxaabigii Muscab binu Cumayr iyo Cabdulaahi binu Ummi Maktuumkii indhoolaha ahaa oo nebigu ka soo daba diray Intaasaa nebiga ka soo horraysay baa la yidhi, aqal aqal bay diinta islaamka u dhex fadhiisiiyeen. Muslimku markuu hadaf iyo risaalad markuu xambaarsan yahay, hadafkaad u socotay iyo risaaladaadaad gudbaysa. Laakiin markaad hunguriya calool aad u socoto, dadka kale waxay samaysteen ba adiga ku soo galaya. Markaas saxaabigaas aad garanaysaan oo reer Madiina, abaalka intee leeg buu ku lahaa saxaabigaas reer Madiina? Abaal weyn buu ku lahaa reer Madiina. Ayaa wuxuu soo dulmaray walaalkii oo la haysto, oo nin yaroo reer Madiina oo ansaariya u xidhan, oo ninkii reer Madiina uu sugayo ilaa inta loo soo dirayo laleeyahay, maxaad ku furan, maxaad ku bedelanaysaa, dhaqaala noo sheeg. Muscab baa soo kor maray bale halkaas saasuu usoo ag maray. Walaalkii oo xariga lagu adkeeyey baa hadloo yidhi, le maxaabiistu jeel lagu xidha berigaa magaaladu ma lahayne, nin walba ninkuu soo xidhay halkan uu lagu haya, gacmaha ka xidho, halkan uu fadhiyaa, geed hoostii buu dhigtaa, macdeed buu fadhiyaa. Markaasuu ayuu yidhi, walaal Muscabow, weliba uur hooyadii weeyaan, wuxuu idhi ninkan reer Yathriba ee Khasrajiga asaga ay soo xidhay igala hadalo, xadhigga ha iga dabciye. Saa intuu eega buu ku yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, xadhigga ku adkaysay buu inuu kaa baxsanin. Hooyadii baa xoolo badan, madax furasho badan baad ka qaadan doontaa, kane kan xoolo badan baad madaxiisa ku heli doontaaye, xadhigga ku adkee buu ku yidhi, ku adkee. Kee walaale markaa ay ka dhigtay Muscab? Ma kii hooyadii dhashay mise kan muslimka? Yaa muslimka. War muslimka wax walba isaga kaaga dhow. Inakana Soomaaliya haddaan nahay, waxaa laynagu salay wax reer hebel la yidhahdo, reer hebel, reer hebel, reer hebel. War reer hebel halkay ku geyn? Dalkii bay cuneene. Dalkeenni maxaa baabiiyey? Macadow kale nagu soo duulay bay, qabyaalad bayna baabiisay. Markaasaa Soomaaligu wuxuu noqday nuuc faashil adduunka o dhan laga wada argagaxayo. Faashil waa ku fashalanay dowladnimo, dadnimo waanu ku fashalanay,